Ciyaartooyda kooxda Barcelona oo ka gadoodsan qaabkii loo bixiyey abaalmarinta Ballon d'Or. Waxaa rabaa inaan kula wadaago wax walba ku saabsan xafladii xalay dhacday ee uu ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or Cusmaani Dembele, iyo Dembele oo markaana sameeyey hal taariikh weyn aysan sameynin dhammaan xidigihii hore ugu soo guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or. Waxaa kaa codsanaya YouTube-ka inaad subscribe ii saartid, Facebookna follow isoo dhahdid. Aad ayaa u mahadsantaa, saaxiib, sida wacana muuqaalada u like garaysid, aa u share garaysid. Aad aa u mahadsantihiin, dhalinyaro. Waxaa xalay markaana la bixiyey abaalmarinta ugu weyn ee kubadda cagta oo xidig walba ee ku riyoodo ee loo yaqaano Ballon d'Or, waxaana ku guuleystay Cusmaani Dembele. Waxaa lagu leeyahay waa xidigii ugu horeeyey ee abaalmarintani qaada, kana soo bilaabo low, isagoo markaana hoosu dhac ku imaaday, haddana comeback soo sameeya ee ku guuleysta abaalmarinta Ballon d'Or. Dhammaan xidigihii hore uu qaadayay abaalmarintani waxay joogeen stageyada sare ee kubadda cagta, mise waxay ka mid ahaayeen levelada sare ee kubadda cagta. Laakiin Cusmaani Dembele cidna ma fileynin 3 sano ka hor inuu ku guuleysan karo abaalmarinta ugu weyn kubadda cagta ee Ballon d'Or. Dembele waayihiisii kooxda Barcelona wuxuu noqday mid ku fashilma, weliba wuxuu noqday mid ka bixi waayey dhaawac. Si la mid ah wuxuu noqday mid fahmi waayey jawiga iyo markaana si guud kooxda Barcelona. 2 sano mise 3 sano iyo bar miya uu kooxda Barcelona uu joogay, dhaawac, jahwareer, laqabsi, faloobnimo uu ka bixi waayey. Ugu dambeyn maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona ciyaaryaankani waxay markaana ku amreen inay iska diraan ee suuqa dhigaan. Weliba waxaa la dhahaa Cusmaani Dembele inuusan u qalmin inuu xirto maaliyadda kooxda Barcelona. Barcelonana waxay dhaheen: "Dembele, uma qalantid inay xiratid maaliyadda kooxda Barcelona, waayo difaacaaga jirkaaga saayid ayuu u hooseeyaa, sidoo kalena dhaawacaaga waa badan yahay. Sidaa daraaddeed mas-uuliyadda kooxda Barcelona maaha mid saas lagu qaadi karo." Ugu dambeyn kooxda PSG ayaa ciyaaryahankani kasoo qaateen kooxda markaana Barcelona. Weliba xisaabta ku darso, sanadkiisii ugu horeeyay kooxda PSG uu imaado wuxuu iska hayay ciyaaryahan levelka dhexe, oo weliba sanadkiisii ugu horeeyay kooxda PSG waxyaabo badan oo ku saabsan inay koobab ku guuleysan kartaa muusan ka saacidin, walow kooxda PSG ay ku guuleysteen laba koob. Waxaa ula jeedaa calashaan markaasi leader of team kooxda PSG waxaa ka ahay ninkii ahay ciyaaryahan markaana Kylian Mbappe, oo ka ahay kabtanka oona ka ahay hogaamiyaha kooxda PSG, sidoo kalena ka ahay xidiga ugu bishaarka badan kooxda PSG. Laakiin Mbappe isla sanadkaasi wuu kasoo tagay kooxda PSG oo wuxuu kusoo biiray kooxda Real Madrid. Balse waxaa dib u bilowda markaas waayihii markaana Cusmaani Dembele iyo Cusmaani Dembelihii ay ku daawanayna kooxda Borussia Dortmund, isagoo yar argagaxay, halis badnaay, gambiskiisa, xawaarihiisa, finishkiisa oo high ahay. Sanadkii hadda ugu dambeeyey wuxuu qaatay wonderful season. Weliba ciyaariyaan season qurux badan intuu qaadan karo ayuu Cusmaani Dembele qaatay. Waxaa lagu leeyahay xisaabta ku darso, Cusmaani Dembele kooxda PSG wuxuu ka caawiyey inay ku guuleystaan koobkii riyadooda ahaay ee UEFA Champions League. Champions League ee u suurtageliyey inay ku guuleystaan kooxda PSG Cusmaani Dembele waxaa hore uu suurtagelin waayey xidigo waaweyn oo ka mid yahay Lionel Messi, Neymar Jr, Zlatan Ibrahimovic, Pastore, Verratti, Di Maria iyo xidigo kale. Dhammaan xidigahaasi kusoo tiriyey kooxda PSG awood ayay ugu yeelan waayeen inay u qaadaan tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Laakiin Dembele oo kusoo fashilmay kooxda Barcelona sanadkiisii labaadba wuxuu rumeeyey riyadii kooxda PSG, oo weliba wuxuu qayb weyn ka qaatay inuu soo reebo kooxaha Aston Villa, Liverpool, Arsenal ilaa ay finaalkii gool kasta oo la dhaliyey oo lugtiisa kasoo baxayo kubadda. Ugu dambeyn riyadii PSG ayuu rumeeyey, sidoo kalena wuxuu qaatay wonderful season. Ciyaaryahan season kubadda cagta dheelo wuxuu ku samaysan lahay wuu ku samaystay. Treble cup ayuu ka caawiyey kooxdiisa inay ku guuleystaan. Wuxuu ku guuleystay xidiga ugu fiican Champions League, wuxuu ku guuleystay xidiga ugu fiican horyaalka Ligue 1-ka, wuxuu qaaday gooldhalinta horyaalka Ligue 1-ka. Sidoo kale wuxuu markaana qayb ka noqday in kooxda PSG ay ku guuleystaan koobkii ugu xiisaha badnaan qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Intaasi kadib waxaa lagu abaalmariyey xalay abaalmarinta ugu weyn ee kubadda cagta. Weliba nolosha waa tusaalaha saxda ee Cusmaani Dembele, waayo isagoo kor usoo kacayo ayuu hoos u dhacay, kadib wuu soo laabtay, comeback ayuu soo sameeyey, stagekii weynaa ayuu dib ugu soo laabtay. Markii dambene riyada ciyaaryahan walba uu ku riyoodo.
Ayuu ugu dambeyn dafay. Dembele xalay ilintuu ceshan waaye. Wax walbana waxaa kasii daran hooyadii dhashay iyo aabbihii markaana soo barbaariyey, iyagana ilintay ceshan waayeen. Dembele wuxuu ku leeyahay rafaadka iyo waddadii dheereed iyo guuldarooyinkii waaweynaay ah waddadaani ku soo maray intaa ku guda jira waddadan, waxaa keliya dareemi karo hooyaday iyo aabahey. Intaas kadibna stageka isaga saaran hooyadiisa ayuu wacay. Marka nolosha saxda ama tusaalaha saxda ee nolosha waa Cusmaani Dembele. Qof walba oo riyalane riyadiisa u rumoobi kartaa haddii uu sameeyo dadaal joogto ah, adkaysi iyo markaana dulqaad. Ugu dambeyn waxay noqon kartaa riyadaasi mid rumowda oo weliba ay noqota mid taariikh samaysa. Hadda Dembele waxaa lagu leeyahay waa ciyaaryaankii saddexaad ee ku guulaystaa abaalmarinta Ballon d'Or ee muslin ah. Sidoo kale waa ciyaaryaankii lixaad oo Faransiis u dhashay ee ku guulaystaa abaalmarintan Ballon d'Or. Dembele marka wuxuu sameynay, wuxuu xalay sameeyey taariikho waaweyn. Weliba tartankii xalay uu galay ma jirin tartanka adag, waayo Ballon d'Oradii hore loo soo dhaafay waxaa la ogaan jiray inta xafladda la imaanin ciyaaryaanka ku guuleysanaya. Tusaale, sanadkii hore xafladda inta lasoo gaarinba oo hoolka lasoo buuxininba, galabtii waxaa la ogaaya ciyaaryahanka ku guuleysanaya, wuxuuna noqday Rodri. Laakiin xalay oo kale dhammaan dadka indhahay ku hayeen dhalada. Sidoo kale dhammaan mucaashaqiinta kubadda cagta mise dadkii ku sugnaa hoolka xafladda indhaha ayay ku hayeen. Ugu dambeynna magacii ugu weynaa ee lagu dhawaaqa wuxuu noqday Cusmaani Dembele. Hambalii Dembele, dhalinyaro. Dembelena waa tusaalaha saxda ee nolosha. Haddii aad rabtid inaad guul gaartid, keliya waxaa kaa xigta dadaal joogta ah, dulqaad, samir, adkaysi, Rabbi tala saarasho. Ugu dambeyn guushaada waa iman. Dembele hambalyaa leenahay comebackgii uu sameeyey iyo markaana waxyaabihii kusoo dhacay, ugu dambeyn uu ku guuleystay xidiga ugu fiican dunida. Aan u imaano kooxda Barcelona. Maxay ka gadoodsan yihiin kooxda Barcelona? Waxay leeyihiin habka loo bixiyay abaalmarinta Ballon d'Or su-aalo badanaa naga dul saaran. Waay Raphinha oo bandhig fiican soo bandhigay oo Dembele iyo Raphinha ay isku goolal yihiin, sidee kaalinta shanaad loo geeni karaa oo Vitinha loo soo gelin karaa kaalinta saddexaad? Koowaad waxaa ku guuleystay Dembele, labaad waxaa gala Yamal, saddexaad waxaa gala Vitinha, afraad Maxamed Saalax, shanaadna ninkii Raphinha. Barcelona markii waxay leeyihiin maamulkooda ugu sareeyo, sidee Raphinha kaalin shanaad loo geeni karaa? Sababta loo geeyana waxaa ka mid ah kooxda Barcelona, waayo waxaa la dhahay hal ciyaaryaan oo nagu tartama abaalmarintaani soo saarta. Maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona waxay isku raaceen Lamine Yamal, waayo haddii Lamine Yamal, haddii Raphinha ay dhihi lahaayeen fuustada Raphinha loo soo riixi lahay, ugu dambeyn waxaa macquul ahayd inuu qalqal gelin karay ciyaaryahan Cusmaani Dembele. Keliyuun Cusmaani Dembele iyo Raphinha farqiga dheeraayaan waxaa ahay inuu Dembele watay Champions League oo weliba uu kooxdiisa ka caawiyey, halka Raphinha uu kooxdiisa ka caawin waayo inay ku guuleystaan Champions League. Marka kooxda Barcelona qaladkay sameeyaan wuxuu ahay inay soo riixeen ciyaaryahan Yamal. Meesha ee Yamal xafladda ay ka soo riixeen, waxaa qurux badneed inay soo riixaan Raphinha ee dhahaan ciyaaryahankana u qalmo oo ciyaaryahankana ayaa noo tartamayo abaalmarinta Ballon d'Or. Ugu dambeyn Yamal ay soo safteen, Yamaalkiina Dembele markaan ku dulqaaday. Marka waxay leeyihiin maamulka Barcelona, waa inaana tustiin codadkii la bixiyey, waa inaana tustiin qaabkii loo codeeyey, waa inaana tustiin cadeemo sax oo ku saabsan abaalmarinta Ballon d'Or. Haddii intaasi cadeemo aana tus weysaan, mar dambe ma imaan doono abaalmarinta Ballon d'Or. Abaalmarintaani waxaa hore u diiday kooxda Real Madrid oo dhahday gebi ahaanba ma imaanayna abaalmarintaani. Waxaa macquul ayaa lagu leeyahay kooxda Barcelona haddii cadeemo sax ay ka heli waayaan majalada Faransa Football oo bixisa Ballon d'Or, way ka bixi doonaan ayaa markaan lagu leeyahay. Marka Barcelona waxyaabaha ugu badan ay ku doodayaan maaha maxaa Yamal loo siin waaya abaalmarinta, waxay ku doodayaan waay Raphinha kaalin shanaad loo geliyey oo Vitinha laga soo hormariyey, sidoo kale waay Pedri kaalinta 11aad loo geliyey, ciyaartooydan kale laga soo hormariyey. Maxaa kaaga baxay abaalmarintii Ballon d'Or? Cusmaani Dembele usoo hambaliyey godoodka kooxda Barcelona. Maxaa kaaga baxay? Qaybta comment guraab. Bye bye, saaxib.